Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada warya wacalaan idinka hayno carreedag waxaa ugu dooroon dagaal la isku guruur beelo oo ka soo jiijiila Ruushka iyo Yukrain, xukuumadda Somaliland oo la kala safatay dhinacana saartay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Fahad Yaasiin oo isna lagaga taagan yahay kabta faygeeda, dhakhtar Masaaridu ku leedahay Hargeysa oo laga taagan yahay qiilana wiilana, baabuur ka baxday Somaliland oo weli lagu haysto gudaha Itoobiya muddo 24 macaanamaala, faraaciinta Masaarida oo ka hor timi jidhaanta Itoobiya dabka ka dhalisay, wadaad reer Laascaanood ah oo lagu gabanwaray magaalada Kismaayo, iyo xildhibaan Guruuje oo sheegay in jananka militariga Somaliland ay iskaga qaldantay dabridka iyo booyaduhu. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaanu idiin haynaaye, ku soo dhowaada barnaamijkeena. Wuxuu gugan ka farxin doonaa dhakhtarka ilkaha ee Rabadaan dadka ilkaha beelay iyo inta u baahi qabta buuxinta ilkaha. Rabadaan dhakhtar weeye, rag aqoon lihi joogo, aan riwaayad aqoon, runtuu ku taqaana, raallideedu sarayso, adigoon israfaadin. Rabadaan, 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 Rabadaan baa asturee, runta maad isu sheegtid. Birta ama siliga ilkaha lagu xidho ayay ku haysaa Rabadaan, wuxuuna ku yaallaa bartamaha suuqa Hargeysa. Waxay faahfaahina kala xidhiidha aleenada shaashada kaaga muuqda. Qalalaasaha diblomaasi ee ka taagan dalalka daanbari ee Ukraine iyo Ruushka ayaa la tibaaxayaa inay dacay kale la baxday. Xaaladda ayaa lu kala fisatay ka gadaal markii habeenkii xalay goor laba sadho la iska rogay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ku dhawaaqay inuu aqoonsaday labada gobol oo la kala dhaho Luhansk iyo Donetsk, iyaga oo noqon doona buu yidhi dowlado ka madax bannaan dalka Ukraine. Goboladan ayay xukuumadda Moscow waxay hore uga yegleeshay jabhado gooni ugoosad raba oo ay iyadu baritaarto. Dhinaca kale, isla xalayba Ruushka ayaa ku ruqaansaday dalka Ukraine, halkaasi oo uu u daabulay ciidamo fara iyo xaddi leh oo uu ku sheegay inay gaadh dab leh ka qaban doonaan ilaalinta madax bannaanida labada gobol ee uu dowladaha ugu aqoonsaday. Xogayaha fayadhowrka ama caafimaadka ee Britain ayaa isna sheegay in Ruushku ay durba u direen taangiyo iyo ciidamo gudaha dalka Ukraine, taasoo muujinaysa duulaan cad. Nin lagu magacaabo isaguna Sajid Javid oo ka soo dhurmay gudaha magaalada Kiyef ayaa u sheegay quraaradaha la iska arko, gaar ahaana dhalada la dhaho wararka cirka ama Sky News, inay ku soo tooseen maalin madow marka la hilaadiyo saadaasha soo fool kale. Wuxuu sheegay markuu sansaanta eegay in Ruushku go'aan kama dambaysa ku gaadhay inuu weerarankaa ku ekeeyo dalka Ukraine. Wuxuu sheegay inuu taa marageedu yahay go'aanka uu dowladda ugu aqoonsaday Vladimir Putin gobollada bariga Ukraine, isaga oo u soo dawiyey dhanka Kiyef madaafiicda goobta, kaarayaasha gurguurta, diyaaradaha habasta iyo balanbaalisa iswada, taasoo aan daahinaga saarnayn buu yidhi inuu bilaabmay dagaalkii ay muddaba Moscow ku taamaysay. Doobiga oo buuxsamay iyo carre edeg oo circiraad maraysa ayaa la sheegayaa in hadda shinkeedii joogo, iyada oo aan la hilaadin karin si laysu gafaba. Reeraha Maraykan iyo bugaanbugta beesha Yurub ayaa ilaa xalay shanta dhabanisayay, kuwaasoo yaab iyo amakaag la anfariisanaa maadaama ay dhegtooda ku soo duushay gobollo ka mida Ukraine ayuu Ruushku u ictiraafay laba jamhuuriyadood. Waxaa la sheegayaa in ra'iisul wasaaraha Britain uu hadal wax iskaga dayi doono si uu itaalka ugu laab qaboojo dowladda birtu dul saaran tahay ee Ukraine. Dhinaca qaaradda Afrika, wararka ka imanaya waxa ay sheegayaan xukuumadda faraaciinta ee uu dembaabo ninka la dhaho Cabdifataax Siisi, ubucdeeduna tahay Qaahira, ayaa lagu soo warramay in ay sida fiinta uga qaylisay una ubataysay, taasoo ka giglatay kalshinta winiiqa leh ee Itoobiya dhowaan sheegtay in la wada mugaamin doono maadaama oo afartan naasba hoorayaan, gaar ahaana ilayskii halkaa laga sugayey. Dowladda Masar oo isla soo jacfeerisay toodhadii afka baarkeeda ahayd ee lagu yaqaanay ayaa sheegtay in tani tahay gef iyo daandaansi bilowgii. Waxay binixisay Qaahira in balaayo ka soo dhega weyn tahay waxa ay samaynayso Addis Ababa, waxayna ka duraamatay in ra'iisul wasaare Abiy uu ka fiirsado arrimaha soo duduuci kara in Addis Ababa iyo Qaahira uu ka dhex qarxo dagaalkii biyuhu, kaasoo qoomi kara degganaanta iyo nabadgelyada lagu naaloonaya qaaradda Afrika. Xukuumadda Qaahira ayaa intaa ku dartay inay dhowaan qaadi doonto tallaabooyin aan la mahadin doonin oo niibta loogu dhiibayo xukuumadda Addis Ababa. Dadka reer Masar ayaa 70% ku tiirsan faadhfaadhka dhulka, falashada beeraha iyo dalaqodista, taasoo keentay in Masaaridu ay dabaka werwer ka muujiso waxaan ay waddo Addis Ababa.
Abiy Axmed ayaa ciyoon sheegay in maayadda la shito oo laga soo daldali doono jidhaanta winiiqa leh ee biyaha lagu dharuuray 10kii gu ee u dambeeyey, taasoo laga yeleelay duleedka webiga biyaha Niil. Lama oga sida ay Masar dhab uga yeeli doonto hanjabaadda ay ka soo towtowsiisay. Waxaase la sheegayaa in Siisi aanu meel la saro lahayn oo cadho darteed uu gidaarka madaxa ku garaacayo. Docda Soomaaliya, guddida heer federaal ee malaqboodhinaysa doorashada Soomaaliya ayaa iyana sheegtay in wambarkii uu daraad soo walwaashay ninka isheelay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ahaa booli xaaraan ah oo uu mulbus ku keenay, maadaama oo aanu xero uu galay ku xalaaloobi doonin, islamarkaana laga tuuri doono meel daran iyo meel daadays. Guddoomiyaha guddidaasi, ninka lagu magacaabo Miro Geele, ayaa sheegay in wambarkaasi hanaankii loo doortay uu ahaa mid aan loo fadhiyin oo Fahad soo halqafay soona boobay. Waxa uu sheegay inaan arrinkaasi sinaba loo oggolaan doonin haddiina dhiig laga keeno midna biyo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo midabeeya isla jeerkaasna weriye, wadaad iyo siyaasi marba nooc isu roga sida jijiroolaha ayaa afartii guu ee Farmaajo dambaabaya xukuumadda Muqdisho daba ambuulla, isaga oo daraad isku caana shubay in loo doortay wambarka sumadiisu tahay 86 oo ay leedahay oosha uu tax dhigo ee reer Aw Xasan Sheikhaal. Lama oga sida uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uga fakan doono duulkan kabta faygeeda kaga taagan ee iminka isaga daba jebinaya. Weli waxaynu ku jirnaa wararka ka imanaya koonfurta Soomaaliya. Wararka iyaguna ka imanaya magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland ama Jubbaland ayaa sheegaya in gudaha magaaladaasi lagu gabxay oo dhiigga lagaga sii daayay wadaad ka soo jeeda gobolka Sool, magaciisana la odhan jiray Cabdinaasir Farey. Waxaa la sheegay inuu Fiqi Cabdinaasir halkaa u tegey siduu uga jeedin lahaa muxaadarooyin diimeed, hase yeeshee ay noqotay meeshii malagga nafta qaada u handaabiyey. Fallaagada Al-Shabaab ayaa in badan daba jebinaysay sida la sheego wadaaddo dhowr ah oo uu ku jiray, kaasoo ay u aanaynayaan inuu iyaga dhaliili jiray, waxaana la sheegay inay dhowr jeer ku sigeen gudaha magaalada Laascaanood. Eebba Hawr Axmed ee Cabdinaasir Farey ayaa ka mid ahaa culimada laga dambeeyo ee gobolka Sool, wuxuuna ka soo qayb qaatay fidinta dacwadda iyo nabadaynta dadka wadadega gobolkaasi, isagoo sidoo kalena ahaa sheekhulbeledka magaalada Laascaanood. Eebba ha u naxariistee, maanta ayaa bartamaha magaalada Kismaayo lagula eegtay qarax loogu xidhay gaadhigii uu saarnaa oo uu markaa ka degay isagoo masaajid galay. Markuu salaadii duhur tukadayna baabuurka ayaa loogu sii xidhay bambada, taasoo keentay in meeshuba isla dayaanto. Eebba ha u naxariistee Sheekh Cabdinaasir Farey. Dhammaanba mas-uuliyiinta, culimada, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa baroorduuq u diray ehelka iyo qoyska uu ka baxay. Waa kan haddaba, daawadayaal, dardaarankii ugu dambeeyey ee Sheekh Cabdinaasir Farey.
Waxaan dardaarmayaa, haddaad nabadgelyo rabtaan, diinta ogaada. Haddaad isku duubni rabtaan, diinta ogaada. Haddaad rabtaan horumar iyo aqoon iyo cilmi, diinta ogaada. Ilaahay aan ku xidhnaanno oo addoommo Ilaahay markaynu noqonno, sharcigiisa ku noolaanno oo waxa diintu qabto wax walba aynu ku ilaalinno, markaas ayaa wax weliba inoo hagaagayaan.
Wararka iyaguna ka imanaya magaalada Hargeysa oo ay ku yaalaan dhakhaatiir dadka dhiigga ka jaqay ayaa sheegaya in gabadh yar ay gacantooda ku baxday cusbitaal ay Masaaridu ku leedahay xaafadda Masallaha ee Hargeysa, kaasi oo magaciisa la dhaho International Hospital. Waxaa la sheegayaa in abaydinkan yar oo magaceeda la odhan jiray Ammaane Maxamed Xasan, da'deeduna ay ahayd 5 jir, qaliin lagaga samaynayay qanjaha maadaama xoqodo laga gubaayey. Waxaa la sheegayaa in markii birta laga dulqaaday inanta yari u baahatay maroorada neefta jiidda si ay u sii noolaato. Dhakhtarka iyo kalkaalisooyinka International Hospital ayaa iska gundhiyey, dhegtana ka huwaday inay hore ula soo gaadhaan naqaskii neefta jiidayay ama hawooyinka haamaha ku jira, maadaama ay lacagtii ka furteen islamarkaana ay sameeyeen qalliinkii. Waxay meesha ka saareen mas-uuliyaddii ka saarnayd bukaanka rabrabta saaran. Markii ay halkaa maraysay xaaladdu, waxaa la sheegay in ilmuhu miyir doorsoomay ama kooma galay, taasoo soo waldaamisay in la isula dhigo dhankaas iyo dhakhtarka uu dambaabo dhakhtarka Boos ee Haldoor. Dhakhtarka Haldoor ayaa sheegay in cunugan yar ee ay sitaan lagala daahay naqaskii haamaha, taasoo keentay in dhiig madaxa kaga furmo. Wuxuu sheegay in la dayacay ilmaha yar oo ay hadda ku jirto miyir doorsoon, taasoo 4 cisho ku jiri doonta koomadaasi. Wuxuu sheegay in markay u dhammaato afartaasi maalmood ay ilmaha yari sidaa ku gedgeli doonto. 4 caanamaaloo la dul taagnaa shalay ayay dhimatay ilmaha yari, waxaana iminka xaalku taagan yahay sida la sheegay qir iyo qir. Dhinaca kale, gugii 2021 xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga Waddani Maxamed Sidiiq Dhame.
Ayaa boggiisa Facebook ku soo tutuweeyey in dhakhtarka International Hospital ee Masaaridu leedahay ay 4 maalmood lacag ka qaadayeen meyd halkaasi yaalay, iyada oo goor dambe loo soo qaaday dhakhtar kale, kaasoo caddeeyeen uu marxuumkaasi go'ay 4 cisho ka hor. Wararka kale ee soo gaadhaya Taar TV ayaa sheegaya in weli ay gaadiid u rarnaa hay-adda cunnada adduunka ee WFP ay 24 dharaarood ku xaniban yihiin magaalada Naasireyda gudaha dalka Itoobiya. Sidii aanu idinku soo tabinay wararkeennii hore, baabuurtan ayaa raashin ka qaaday Hargeysa, kuwaasoo ay kiraysatay hay-adda WFP, waxaana markii ay sii socdeen uu mid ka mid ah heshil ku galay dhabbada uu marayay, iyada oo aanay cidina wax ku noqon, hase yeeshee uu gaadhigu burburay. Waxay noo sheegeen mar kale oo ay nagula soo xidhiidheen aleenka codfogeeyaha inay weli ku dabran yihiin magaalada Naasireyd oo mid ka mid ah gawaadhidoodu jug gaadhsiiyey qof Oroma ah oo halkaa witiiginayay, kaasoo aan haddana midh qabin. Waxay sheegeen darawaliintan oo la hadlay Taar TV in caantiinno dhan 50,000 oo bir laga qaaday oo dhibaato loo geystay. Intaa waxay ku dareen in loo soo diray oday abaagadha ah oo lagu sheegay caaqilka ugu sarreeya Oromada si uu arrintaasi u dhammeeyo. Waxay noo sheegeen in waabta dooyaqaad ee Somaliland ku leedahay Addis Ababa ay odayaal iyo shaqaale hoosaad u soo dirtay, taasoo kuwaasoo isku dayayey inay arrinka dhammeeyaan. Waxay intaa ku dareen gaadiidkaasi oo dhammaa 14 gaadhi oo midba siduu mar u niyad jabayey ay soo wada dhaqaaqeen, magaalada Naasireydna uu weli ku xidhan yahay gaadhi uu wato nin lagu magacaabo Ina Shiinakaare, kaasoo waayey tol iyo ciirsi, isla jeerkaasna u jabay hiil iyo habarba, maadaama uu 24 maalmood halkaa ku sugan yahay isaga oo u xaniban dowlad la'aan iyo dadkiisii ama xataa madaxdiisii dhaqanka oo iyana dhegta ka huwaday. Waxay noo sheegeen in ninkaasi uu gurmad u baahan yahay, maadaama aanay irbad dhuub u gelin qolyaha sheegta ururka gaadiidka ee Tawfiiq oo soo jooga Berbere iyo cawaankeeda. Waxay ka codsadeen wasaaradda gaadiidka iyo xukuumadda Somaliland, gaar ahaana safaaradda Somaliland ku leedahay dalka Itoobiya, inay u soo gurmato oo ay arrinkii wax ka qabato. Wararka kale ee ka imanaya ceelka Laascaanood ayaa sheegaya in dad masaakiina bogcado dhuleed oo ay degganaayeen ama ay xayiigtooda lahaayeen la iska lulay, isla jeerkaasna ay mahoobiyeen dar aan geedu ka soo wareegin. Xogaha halkaasi ka soo gaadhaya kalshinta warqabadka iyo kala miirista xogaha ee Taar TV ayaa sheegaya in dadkaasi ay isu bahaysteen mas-uuliyiin xilal u haya xukuumadda Somaliland, kuwaasoo u adeegsaday awoodda fulineed ee loogu wakiishay inay si dhexa dadka ugu adeegaan. Duulkan oo ka iidaad haysta xukuumadda Somaliland ayaa kala ah guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sool iyo mas-uul hore guddoomiye gobol uga soo noqday Laascaanood iyo Hargeysa oo magacyadooda la kala dhaho Maxamed Maxamuud Xaaji Jeenyare, oo haddana ku magacaaban taliyaha nabadsugidda gobolka Sool, iyo guddoonka maxkamadda gobolka Sool Cali Salmaan Maxamuud. Waxaa la sheegayaa inay qolyahani miskaansadeen garyaqaano ama looyaro gacan ku rimisa oo ay iyagu samaysteen iyo nootayooyin lagu soo xarxariiqo xeerar iyo sharciyo dadka lagu boobayo. Darkan ayaa la bitinayaa inay kala yihiin ama lagu magacaabo Cabdifataax Cumar Cashuur oo uu uga dhintay walaalkii oo ah agaasimaha wasaaradda beeraha Maxamed Cumar Cashuur. Xogtana soo gaadhaysa waxay sheegaysaa in dadka loogu taag iyo tukur sheegtay sharciyad iyo shaambad ama tiimbare ayidsan, sidoo kalena salka ku haya xilligii Soomaaliya, taasoo kasoo horjeeda tan Somaliland. Waxay noo sheegeen dadka oo nala soo xidhiidhay in tiimbaraha Somaliland dalow laga tuuro, iyada oo si dadka ah dhulka looga boobo ama looga halqafo ay guddoomiyaha maxkamadda iyo garyaqaankan u doodaya halkan isla soo taagaan in dhulkan la yeeshay xilligii Soomaaliya ee aanay Somaliland goonni u goosan. Waxay sheegeen inay haystaan sharcigii dhuleed ee Somaliland bogcadahan ku siisay, hase yeeshee laga soo daba raray tiimbare iyo shaambadan meel la haysan, maadaama ay burburtay Soomaali weyn oo xataa lacagtii Soomaaliya lagu sameeyo deegaamo ka tirsan Laascaanood. Waxay dadkan danyarta ahi ee waayey tol iyo ciirsigu ka duraanteen guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo madaxweyne Biixi in haddii Allaba leeyahay laga soo gaadho duulkan ku mabay boobka dhul aanay lahayn. Intaa waxay ku dareen dadkan oo aanu waraysanay in loo samaystay waraaqo iyo mulkiyad dhuleed oo ku astaysan gugii 1980-kii ilaa 1984-kii, taasoo ka dhigaysa gugan 2020 waxba kama jiraan, halbacaad lagu lisay adur iyo hadal meel waayey, ka kac oo kooraha u taag iyo maxaad ii dhiibatay. Waxay sheegeen xogadda cogaysi ahi in makiinadan lagu sameeyo sharciyadda dhuleed ee xilligii Soomaaliya ay taallo xaafadda Tooci ee gudaha magaalada Laascaanood. Waa kuwan odayaasha oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha maxkamadda ee Somaliland ee sare. Dhulkaas dhulkaa aan taaganahay oo si sharci daraa layga xukumay Waxaana iga xukumay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sool. Dhulkaas uu si sharci darraa iga xukumay, anigoo sharci u haysta. Ninka dhulka igu qabsaday, markii dacwadda aan geeyey maxkamadda, guddoomiyuhu waa 2 bilood buu u yeedhi waayey, wuu lahaa wuu iman waayey, wuu iman waayey, wuuna iga xukumay. Waa darajadii koowaad. Darajadii labaad sharcina uma le, anigu sharci baan u leeyahay, Somaliland baa i cashuurtay. Waxa weeye 2017-kii baan cashuurtay oo aan warqadda u goostay, meeshaasoo aan kaabad ka dhisay oo aan jeexnin ku sameeyey wareega. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo waxaan ka codsanayaa iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo maxkamadda sare, waxaan ka codsanayaa dhulkaa in hoos laga eego. Dhulkaasoo sharci daraa lagaga xukumay, anigoo u haysta sharci, anigoo wakti xilligaa goostay, shaar dowladeed in lay gashaday, ninka dowladda, ninka lagaga xukumayna uu dowladda u shaqeeyo Oo dhulka igu haysta.
Dhulka igu haysta. Shuraako ku yihiin maxkamadda.
Uu nimanka maxkamadda Nimanka maxkamadda iyo guddoomiyaha maxkamadda uu shuraako la galay, uu la galay oo ay ku heshiiyeen in sheer uu la galay, sidaasaa lagaga qaaday.
Shuraako ku leeyahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina Maxamed. Waxaan ka hadlaynaa anigoo ah odayaasha gobolka Sool. Waxa weeye madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha, maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaan u sheegaynaa in dadka masaakiinta gobolka Sool dad aad shaar inoogu geliseen oo maxay tahay.
Ugu dambayntii, daawada, xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo maanta Hargeysa kula hadlayay qolyaha wararka daba orda ayaa sheegay inuu u soo jeedinayo madaxweynaha Somaliland inuu sidii ururada uga dhigay madaxaa bannaan, shidaalkana uga dhigo in cid kasta keento oo laga qaado kootada. Wuxuu sheegay in xilli adag la galay, islamarkaana loo baahan yahay in baasiin nooc kasta, hadduu xun yahay iyo hadduu wacan yahayba, lasoo fidhqamiisto. Wuxuu sheegay inaanu la hadlayn duulka uskaga haysta ama ganacsato lagu sheegay oo uu bitiyey in Ilaahay uu xisaab la dabageli doono maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay. Sidoo kale wuxuu fariin u diray dadkan Somaliland ee qurbaha ku nool oo uu ka codsaday inay haweenku xilligan adag marta sare u gurtaan, ragguna guntiga dhiisha isaga dhigo. Xildhibaan Guruuje oo hadalkiisa sii wata ayaa intaa ku daray in deegaamada ooshiisu degto lala soo doontay dab rid iyo rasaas. Wuxuu sheegay inaanay xilligan ahayn amintii alalaaska iyo ciyaaraha oo ay habboonayd in ciidamada qalabka sida ee Somaliland ay la sugaan rasaasta ay dabridayaan marka roob la arko. Wuxuu intaa ku daray in taliyaha ciidanka militariga Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ay iskaga qaldantay, waa siduu isagu hadalka u dhigay, dabridka iyo booyaduhu. Wuxuu sheegay inuu taliyuhu madaafiicda goobta u soo diray deegaankooda halkii uu booyado biyood u soo dawin lahaa, ilan ciidamaduba gurmadka abaaraha lagama xaaraamayne. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.